Runta iyo xaqiiqda aynu ka sheegtay waynaynu waxna isu qirnaa, waxna aynaan isu qarin. Allah yakhli, waynaynu waxna isu qiraa, waxna aynaan isu qarin. Xaqaa'igdana waynaynu taabannaa. Meeshan SSC na calankeedu kama taagna, federaalna calankiisu kama taagna, ciidanna kama joogo. Maxaa loo weerarayaa dadka marka? Dadku soo kuwii shalayto ceelbu intay ku shiraan ninkan lalahaa Xamar buu ka yimi lahaa naga tag maaha. Soo kuwii saraakiishoodu shalayta intay qayb ka midii ay lahaayeen maaha Puntland baanu nahay. Waay loo weeraray markaa dadka? Sabab ma ciidan baa la keenay?
Maxay kula tahay adiga?
Ma Madax baa timi? Ma ergadiiba? Xitaa haddii ergadu intay soo noqoto oo timaada la yidhahdo ergadii baa la weeraray oo la xidhxidhaya, kiis bay ahaan lahay. Ma jirto. Allah ya khaliiq, arrinta ku dhowaano, yaan laysku xoqxoqin meelo kale. Siciid Cabdulaahi Deni meeshan isagaa burburinaya, isagaa ku talagalay inuu burburiyo, isagaa ku talagalay dadka inuu foodaysu geliyo. Waxaa laalaya waxyaal wixii dhibaataha ee meeshaa ka dhacayna mas-uuliyaddeeda isagaa, cid lalihi ma jirto. Sidaa darteed baan looga baaqan karin. Shalay buu hanjabay iyadaan cid wax u geysan, maantana weerar buu qaado, dad buu laayay. Marka ma laga baaqsan karay? Maya, lagama baaqsan kara. Mar walba waxaan waa dhici lahaa. Taas waa taa. Talabaad, reesa si halkan ma joogo, inaad ma joogo. Saciid Cabdullaahi Deni isagaa hawshan ku talagalay, horeyse iyo dambaysana isagay fadhidaa, isagaana bilaabay. Dee isaguna I don't know, dee wuxuu ka helaya isaga u taalla, isaga u taalla. Marka ayayna waxna isu qarin. Hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay waxna inagu social mediaha joognaaye waxna aan isu qirno.
Dadka deegaanka deganaa dhiban maxaa kula talinaysaa Garaad?
Anaa weydiinaya su-aalo haddii la yidhaahdo.
Dadka deegaanka degan.
Soo dhamayso gala dagaalku, soo dhamayso, soo dhamayso.
Haya, sida. Dadka deegaanka degan waxaan kula talinayaa ummaddu maslaxadooda hadday Puntland ka aragtana, dee shalayba waxay lahaayeen qaybo badan oo ka mid ihi Puntland baanu nahay, ha ka arkeen. Haddii ay SSC Khaatumo ka arkaanna, shimbirtu qoorqabad biyo kuma cabto. Marka xabadda ha la joojiyo, dilka dadka ha laga daaya dhinac kasta, ummaddu ha wada hadasho. Iyadoo la wada hadli karo, wax la isweydiin karo, la isu iman karo, reason xabad loo bilaabaa meesha kuma jiro. Reason magaalo nabad ku toostay loo weeraraa meesha kuma jiro. Yaa lala dagaalamay? Yaa la leynay? Yaa joogay? Waynaynu bahasha Ilaahay intaynu ka cabsanno, waynu dhimananaa, god madow baynu gelanaa, qiyaamaa inaga dambeeya. Inaynu xaqiiqda qofka dembiga la-aanaa hebel baa leh. Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamar jooga waxaa le Xasan Sheekh Maxamuud baa Xamsa.
Halka haddii la yidhaahdo laba saddex su-aalood
Adoodo wanaa ku xiga soo maaha in adeer?
Reer SSC reer SSC Khaatumo, reer SSC Khaatumo hawl baa u taala, halkaasay u jeedaan iyo inay niman iska celiyaan.
Anaa ku siinaya markay kusoo gaadho. Gala dagaalku, laba saddex su-aalood baan ku weydiinaya inaad argacaliyo.
Sida.
Laba saddex su-aaloodka aan ku weydiinaya waxa weeye, su-aali waxa weeye waqti campaign iyo anigu ma oo dhan waan campaign garaysan karaa, keligay baan hadli karaa, macno weyn iima samaynayso. Realityga waxa weeye adiga iyo aniga iyo everybody meeshaa joogaa wuxuu ogyahay maanta qadiyadda Laascanood ka socota inaynu ku kala qaybsannahay. Haddaynu nahay reer Khaatumo, aniga iyo adigu laba nin ilmaadeeraynu nahay. Reer Khaatumo waynu ku kala qaybsannahay, reer Maakhirna way ku kala qaybsan yihiin. Reer Maakhirna waxay ku jiraan nidaam ahaan, waxay ka mid yihiin maamulka Puntland. Gacantaada haddii sogsogi qabsato, sida ugu iisisan ee ugu sahlan baa loogala baxaa baa layidhi. Saciid Cabdilaahi Deniba, anigu militariga nidaamkiisa wax badan baan ka aqaana, inkastoo aanan haddeer shuruucii wax badan aan ilaaway. Waxaa ka mid ah cadowga dabadda iyo gudaha, sharcigana uu ilaaliyo, waxyaabaha ugu waaweyn. Saddexdaa qodob baa kooba. Territoryga reer Maakhir Nidaamkii Puntland buu ka tirsan yahay, iyadoo aanan laga nidaamkii Puntland. Ninka wax kale usoo sameynaya ma nin waalanba mise waa nin miyir qaba? Kow, sharciyan ma soo eegteen? Waa labo. Ta kale, nimanka meesha isku dilay ee shalayna ka dagaalamayay meesha la yidhaahdo ee bari ka wada dagaalamayay, maantana isku dilay Dhahar, iyagoo weliba family qoraasa, waxa weeye raggaasi waxa weeye waa rag aan shalayna cadow isku ahayn, horeyna isugu ahayn, shalayna hubsitay, daraadna hubsitay, weligood dasitay. Aad baad u mahadsan tahay. Ka jooji qabaalyaro inaad halkaa ku da. Raggaasi waxa weeye waxa isku diray waxa weeye waa policy, waa siyaasad. Meesha laga soo ankubayna inaad iska indhatirtid macno ay samaynaysaa ma jirto. Muqdisho laga soo abaabulay, ragga wadana ee hal nin mooyaane intooda kale waa waxa weye waa niman kablalaxa. Nin kale marka laga reebo intooda kale waa rag Hartiya oo Warsangeli leh, oo Majeerteen leh, oo Dhulbahanta leh, oo maxaan ku rahda guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka, maxaa la yidhahda, golaha sanadka ah, wasiirka arrimaha gudaha leh, laba wasiir leh, maxaan ku rahda, firdhiye leh, rag ku taageersan leh, garaade leh, you name it. Inaadan isma fuul garayn karno. Laba nin oo ilmaadeerana waynu nahay. Waan ku ogolay. Caawa way ka duwan tahay ajanduhu ku jiqsiyey, way ka duwan tahay. Anigu Deni inuu ka baaqsan karay arrintaa ama waxa weeye waa arrin aan aaminsanahay, laakiin waxa weeye Cali Khaliif muxuu yidhi? Dhagax haddii lagugu soo tuuro, dhagax ma dhagaxaad la dagaalamay mise ninka kugu soo tuuray? Waxbaa dhuundhuumane, ma laga baaqsan karay iyadoo la raacay qaacidadii aynu dagaalka ku gallay, inagoo Hartiya, inagoo laba maamula, inaga oo maxaan ku idhahday wax isku ogolo, waxa weeye Maakhir iyo Khaatuma ama Dhulbaanta iyo Siciid Harti, inagoo ka fursan karna method kale ma laga mari karay? Waxbaa warwareegin inaad argacday.
Okay.
Ku soco.
In adeerow horta
Ina soo gaabi, ina soo gaabi, su-aalahan dul istaag.
Soo gaabinaya. In adeerow horta laba masalo aynu kala saarno, aynuna kala duno. Kow, SSC halkaa aynu iska dhigno completely. SSC halkaa iska dhigno. Waa in xaqiiq markaynu doonayno baasha cadaaladeeda inaynu isku taagno, dowladda federaalkana halkaa dhig, SSC na halkaa dhig.
Waxba ka garaabi maysida markaa, halkaa ii dhig haddaba, waayo su-aal ii jawaabi maysid inaad halkaa ii dhig haddaba.
Waxay horta dame horta inaad ku jawaabayso day.
Dee jawaabi maysid.
Xaaladdu waxay idinkaga dhigtay day day waxay idinkaga dhigtay horta Inaad sugto.
Meelaha jawaabaha ka sugayey baad ka boodaysaa. Inaad haddaadan halkaa meelaha aadan taaban, inaadan halkaa ii dhig.
Haddaanan Haddaanan sidaa doonayso haddaan loo jawaabay.
Dad badan baa sugay. No, inaadan way ka weyn tahay waxani.
No, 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 no. Inaadeerno way ka weyn tahay, laakiin isu hadalkuba igama soo
Inaad su-aalo kaamilaan rabaa.
Marka ma sidaad rabto in jawaab adigu sidaad doonayso?
No.
Sidaad adigu rabto.
No. Inaadan fact baa meesha yaalla, fact baa meesha yaalla.
Waxaad leedahay
Factiguna waxa weeye
Day, inaadeer caddo Inaadeer inaadeer Noloshii oo dhan waxaad ku soo koobtay adiga iyo dad kaloo hadlaya, waxaad ku soo koobteen dhowr iyo tobanka xildhibaan meeshan.
Hayla murmin. Inaadan hayla murmin, hayla murmin. Ike. Kuma koobin. Inaadan kuma koobin.
Dhowr Reer SSC ma dhowr iyo toban xildhibaan bay u dagaalamay?
No, no, no. Inaadeer hadal, inaadeer dhegeyso. Ee ninka la yidhaahdo ee dagala dagaalku, su-aalahaygu dulucdoodu meeshay jiraan aan rabo inaan su-aalo ka helo. Hadday doonaan bias ha ahaadaan oo waxa weeye adigu twist garayso, laakiin haddaad tahay completely waan ka boodayaa, dee inaadan kuma dhegeysan karo. Waan kaa hadal badanahay ama waan kaa muran badanahayna meeshan loogama baahna. Reality baynu isweydiinaynaa. Caawa maalin ma aha aynu isbaacsanayno qolkeena labadeena iyo anigii adigu aynu qol ku wada jirno maaha. Waa kaa ogolaan lahaa haddaad iga hadal badiso, laakiin wixii xaqiiqadu jireen baan doonayaa inaan su-aalo kaa weydiiyo. Wax factiga eeg, factiga waxa weeyaan waa waxa runtahay, xaqiiqada meel yaalla. Xaqiiqada completely kama boodi kartid, waxa meel kale iskuma qaadi kartid. Marka inaad haddaadan iiga jawaabayn.
Xaqiiqdu Adigu Sida adiga maskaxdaada, anu maskaxdaada kuma jira de inaad sidaad adigu rabto ugama jawaabi karo.
Dee war ma hayo dhe, war ma hayo.
Sida aniga maskaxdayda ku jirtaan uga jawaabi karaa.
Laba mid baad May, laba mid baad ku jawaabi kartaa.
No, no, no. Anigu sida maskaxdaada ku jirta, aniga sida maskaxdaada ku jirta uma jawaabi.
May, laba mid baad Inaad, please, please.
Anigu sida maskaxdayda ku jirta aan u jawaabi karaa.
War maskaxdaada wase, war maskaxdaada wase, dhegeyso.
Dee anu sida inaad adiguna qof baa tahay, aniguna qof baan ahay. Adigu sidaad u aragtaa, ana sidaa uga arkaa.
Eeg. Inaad riika muudii galo horta aan anigu hadalka in yar waxa weeye dadka intaa la eg inta istarag warna dhaafniyo kala.
Dee hor naga Inaadeer, anigu sidaad adiga maskaxdaada ku jirta uma jawaabi karo.
Ya, banooniga Fiiri.
Halo, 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 halo.
Cadood iyo cadood iyo gala dagaalka.
Hadalkaan dhamaysta ii dayn kartana ii daa. Haddaadan ii daynayna inaadeer dee anigu sidaad adigu rabto.
Kuu dayn maayo, kuu dayn maayo. Su'aalaha meelaha ka
Maya, gala dagaalka walaale, muudgal wuu kuu soo noqonayaa. Ra'yiga dadka kala dhigaysa cadoodo adna tartiib.
Haddaba Haddaba inaadeer gacali.
Waxba yaan la iskhilaafin.
Maya, waali inaadeer.
Waa doodaynaa.
Halo, halo.
Ii Gabadha Oda Xasan ee qaadeen.
Yaa. Halo.
Oda Xasan.
Hadalku ha u soo noqdo.
Dhegaysta.
Hadalka ha u soo noqdo gala dagaalka.
Qolka
Horta hadalka Adoodow, inaadeer bes inoo dhiga gabadha, bal siiya hadalka.
Walaale, adigana raali aho.
Haa.
Gabadhaas siine Oda Xasane, gabadhaas wax gabdhaa inagu jirta.
Maya, inaadeer, aniga caawana qolkaaga igu dambaysa, raallina iga ahaw.
Weligaa hayso.
Ismana fahmi.
Weligaa hayso.
Good luck.
Geliniyo dhaafniyo.
War nabade.
Thank you inaad. Bye bye.
Haye, maxaad weydiinaysaa su-aasha?
Soco inaadeer. Wuu tegey, wuu tegey, wuu tegey. Inaadeer, hadalkayga waa dhegeysanaysay, aragtidaadana ku darso. Ragga deegaanka ku maanta ku geeriyooday ma laga baaqsan karay, iyadoo lagu salaynayo labadii isina wada hadlay maalintii dhaweyta hadalkoodii, ajandihii Khaatumo lagu aasaasay iyo kii uu ku dhisnaayay, wixii laysa heshiiska lagu yahay ay foundation u tahay, ma laga baaqsan karay? Saciid Cabdilaahi Deni, su-aasha kale iyo meesha la yidhaahdo dowladda la yidhahdo ama maamul goboleedka la yidhaahdo Puntland, maanta option kale ma qaadan kartay oo aan ahayn kaa oo dagaal iyo confrontation? Taasina waa su-aal kale.
Okay, tan dambaan ka bilaabayaa.
Iyo aragtidaada waxaad ku darayso dee.
Okay, ta dambe ee Cabdulaahi Deni ma qaadan karay dagaalka, option kale oo dagaalka ah ma qaadan karay? Haa, wuu qaadan karay. Horta isagaa soo duulay, ani sida aan qabo. Isagaana ciidankiisii ayaa meesha dagaal ku tegay. Ciidan oo Xasan soo diray iyo ciidan oo Firdhiyo soo diro SSC ah meesha ma tegin. Wuu ka baaqsan karay, waa sax. Wuxuu sameyn karay inuu dadkaas u daayo xorriyadooda meesha ay aadayaan, hadday isaga la joogayaan iyo hadday ka danaysanayaan. Laakiin wuxuu sameeyey inuu xoog ku maquuniyo. Ujeedadiisuna waxay ahayd shirka halkan ka socda ee Laascaanood ka socda inuu fowda uu ka dhigo, uu dadka kusoo jeediyo, ay kasoo kala yaacaan. Ilaan meel dagaal, meel gurigaagoo dab ka shidan, meel kale ma fadhinaysid. Saasuu rabay. Laakiin ani waxaan qabaa inay reer Sanaag ama Warsangeli u tahay jaanis waxa maanta ka dhacay, oo dadkii kala qaybsanaa ay midoobi doonaan. Oo annagaba waad ogeyd inaan Dhulbahanta haddaana inaanu kala qaybsanayn, oo ay gaareen nimanka SNM inay isku diraan, laf lafba ku diraan. Waad ogeyd wixii Laascaanood ka dhacay ee Qayaad iyo Baharsame, Ogaaryahan iyo Jaamac Siyaad, inay laflaf isu lahaayeen. Maalintii dambena waa tii lays wada raacay, wax walbaba laga soo qaaday, zero laga soo bilaabay. Marka haddana waxaan qabaa in nimanka la yiraahdo Maakhir inay israaci doonaan, waxaana uu sameeyeyna ay faa'iido u tahay iyaga. Dhinaca isimada haddaan niraahno, isimada waa iska taqaan, daa'iman waa iska nabad doono. Iyaga waxay jecel yihiin daa'iman in wax walba nabad ay ka taliyaan. Xitaa haddii ay dulman yihiin, waxay jecel yihiin dadka inay dhahaan wanaag dhex dhigaan. Marka garaadka hadalkiisa ani kolley waxaan u arkayey shakhsi ahaan fariin uu u dirayo reer Puntland, oo uu leeyahay: "Reer Puntlandow, anigu waa layga xoog badiyey, shacabka rabitaankooda ma cuburin karo, anigu beri baan ka ahay." Saas inuu ani fariin saasaan u qaatay inuu yahay, yani dee shacabku say rabaan waxa weeye inay isku darsamaan labada maamul oo saasay rabeen. Ka kalena sidoo kale Isna wuu ku raacay, laakiin wax caburin la dhaho anima qaba inay jiraan dadkan. Ta kale, Dhulbahanti haddaan nahay iyo nimanka Warsangeli, annaga isku dan baan nahay. Waxaan isugu dan u nahay dispute area ayay labada maamulna geliyeen. Waxaana arrintaa ay dhacday 98-dii, wixii loo gaaray maalintii Puntland la wada dhistay. Wixii ka horreeyey waad ogeyde, Dhulbahante Xamar markay dowladdii markay dhacday Siyaad Barre ilaa ay Puntland ay meesha timid, yaa haystee Dhulbahanta? Cidna ma haysan. Isaaqna kuma dhici karin inuu yimaado, cid kalena kuma dhici karin. Iyagaa ku darsaday. Ku darsidkiina maxay ka qaadeen? Waxay ka qaadeen in dhulkoodii gacanta loo geliyo, iyagiina ku heshiis yihiin. Marka ilma adeerayaalow, Puntland wax la yiraahdo ma jirto. Waa ku dulmanayn, waa ku baaba'nay, waa ku kala qaybsannay. Nimankana dhibka ay anagu gaarnay mid lamida ayaa ku dhacay Warsangeli. Dhulkooda waad aragt sida loogu bahdilo meesha la yiraahdo Puntland. Waa xaqiiqada. Xaqiiqada haddii runta la sheego, waxaadan adigu qaadateen inaad walaalkaa inuu kusii jiro ma ah. Waxa weye xaqiiqada marka la yiraahdo, annaga nabadgelyo, nabadgelyo imisay baryootamayeen, imisaa la bahdilayay, imisaa maxaa idhaahdaa, xitaa ninkii Dhooba Daarood waad ogeyd sidii loo laayay dadka, imisay samrayeen dadka kani. Waxaa weeye qofna qof looma abuurin in adeer. Qof kasta waxa weye 9 bilood buu ku dhashay, nin ka fiican ma jiro. Wanaag waa loo sheegay, waxaasaanu rabnaa inay daayaan ay ahayd, xorriyadooda la sii. Laakiin Xamar baa laga xukumaa, Xamar baa laga keenay si maxaan idhahdaa, ninka la yidhaahdo Xasan baa saanka ku meel gaaraya, Jamaal wuxuu wataa, muxuu ahaa, Farmaajo. Waxaas sheekadaas waxaa mustaqbalka hala gaaro waqtigeeda. Laakiin ilma adeerayaalow, nimankaas waa dulman yihiin.
Mustaqbalka Halka aan su-aalkaa weydiiyo.
Ay.
Mustaqbalka iyo ha la gaaro. Marka mustaqbalka la gaaro, imagine inay dowlad lagu soo dhisay Laascanood ee labada maxaan ku dhahdaa, qabiil ay kusoo dhistaan, ama Siciid Harti iyo Maxamuud Harti, deegaanka loo igmaday maamulkaasi ee Muqdisho ay u igmato, siduu u gaadhayaa? Oo waxa weeye nidaam ahaan dowladu u gaadhsiinaya? Xabad baa lagu geynayaa? Ma sheeko iyo walaalo baa lagu geynayaa? Ma Puntland baa loo maraya? How caqligii maanta dowladda federaalka iyo Firdhiye iyo Jamaal iyo nimankani caqliga ay wadaan siday ku gaadhsiinayaan? Ma idiin sheegeen sida lagu gaadhsiinayo ama dowladda se ma la idiin sheegay?
Adigu halkee xagee ku maqleed markii naloo sheegay adigu?
Ma anaa adaan ku weydiiyey. Xamse iyo xisbigiisa ma la idiin sheegay sida?
Miyaada dhul bahantahay?
Of course wanahay.
Horta inaad dhegeyso, waxa weeye caqliga lagu gaarsiinayo, caqligii Laascanood lagu gaarsiiyey, Khaatuma lagu gaarsiin, kaasay ku gaarsiinay ku gaarsiin. Hadday wanaag la yimaadaanna wanaag bay ku gaarsiinayaan, haddii laga diidana xabadi lama huro, lama huri mayso. Ma garatay?
Xabad baa ku gaadhsiinaysaa.